Shirkadda Starlink oo bixisa adeegga internetka ayaa hadda si rasmi ah u bilowday bixinta adeegga internetka gudaha Soomaaliya. Tani waxay noqonaysaa fursad weyn oo dadka Soomaaliyeed u heli karaan internet xawaare sare leh, xitaa meelaha fogfog ee aan horey u heli jirin adeegga internet fiican. Starlink waa adeeg internet oo bixisa shirkadda SpaceX, waxaana leh ganacsadaha caanka ah ee Elon Musk. Halkii adeegyada internetka caadiga ah uga imaan lahaayeen xadhka dhulka hoostiisa mara, Starlink waxay adeegsanaysaa dayax gacmeedyo yaryar oo ku wareegaya cirka. Dayax gacmeedyadaas ayaa si toosa internetka ugu gudbinaya qalabka aad guriga ku rakibato, kaasoo ku kooban saxan yar ama dish iyo router. Dalka Soomaaliya waxaa jira meelo badan oo aan si fiican looga helin internetka, laakiin iyadoo la adeegsanayo Starlink, dadka ku sugan miyigada, tuulooyinka, xitaa degmooyinka yaryar ayaa hadda fursad u helaya internet degdeg ah. Starlink ayaa ballan qaaday in adeegyadoodu noqonayo mid xasiloon, xawaare sare leh oo lagu kalsoonaan karo.